Salaamu calaykum, aad baan walaal kuu salaamayaa. Si aad guul u gaadho waxaa loo baahnaanayaa waa inaad horta qorsho yeelato. Qorsho la-aan dee halkeed u dhaqaaqayba. Qorsho inaad yeelato, ta ku xigta waa inaad dadaasho, ta saddexaadna waa inaad la timaado samir. Samir inaad la timaado. Ta qorshaha haa dee halkeed u dhaqaaqi haddaanad qorsho haysan? Waa inaad fikir hesho, waa inaad qorsho yeelato, waa inaad balaan qurux badan samaysato. Qorsho horta waa inaad yeelato. Qorsho waa waxaad wax ku dhaqaajinayso, waxa weeyaan waa tallaabadii horeysa, tallaabadii kalea ku xigaysa. Tallaabooyinka markaa waxaa la yidhaahdaa waa dadaalka. Dadaal, dadaal maxaa ereygaa markaad aragto dadaalka waxaa ku jira daal baa ku jira. Qofku hadduu daalona waa inuu nasto. Markaa dadaalka adigoo dadaalaya ha iloobin inaad nasan karto, ha iloobin inaad u yar nasan karto. Waa dadaashay, waa dadaashay, tallaabaad qaaday, mid kalaad qaaday, midda kale jidkan aad qaadanayso marka aad dadaalayso, haddii ay aad kala kulanto adayg, obstacle, failure haddaad kala kulanto, haddii aad échec kala kulanto oo aad istiraado halkan waxba ma socdaan, kama dhigno dadaalkiina halkaa ku joojisay. Waxay ka dhigan tahay dariiqan aad qaadatay markii hore wuu saxsanaa, laakiin intii loogu talagalay ee arrimaha wanaagsan ay ku jireen ee wax ka helaysay halkan bay ku joogsatay. Meesha waad ku kuftay, waad ku kuftay, waad ku kuftay, waxba waa la weyday, waxba way ku noqon waayeen. Kama dhigna arrimaha halkaa ku jooji. Waxay ka dhigan tahay yaro weeco, jid kala qaado, meel kale isku day. Marka aad yaro weecato, jid kale aad ku dhacaysaa, markaasaad sii wadanayso arrimaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadaal. Isbuucba markaad wax wado waa inaad yaranasatid, dhowr saaca markaad wax wado waa inaad yaranasatid. Marka nafta nasashada la ogow, dadaalkana wad. Ta saddexaadna waxa weeyaan samir bay wax u baahan yihiin. Maanta haddii aynu soo qaadanmo waxyaalaha badanuu Ilaahay abuuray, geed markaad beerto wuxuu u baahan yahay waqti uu xididkaasi biyaha cabo ay dhulku isqabsadaan. Wuxuu u baahan yahay waqti uu soo baxo. Wuxuu u baahan yahay waqti uu midhuhu dhasho. Wuxuu u baahan yahay waqti uu midhuhu ku dul meesha dee ku bislaado oo ay noqon karto xilligii la cunayay. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin time bay u baahan yihiin. Marka samir baa loo baahan yahay. Samirka maxaa xoojiya? Samirka maxaa sidii camal biyo u ah? Samirka siduu ku iman karaa? Samirka waxaa fudeydaya waa marka aad ku jirto tawakul. Ilaahu adaan ku talo saartay haddaad tiraahdid, waxyaalo badan baa isfurfuraya, degdegaa kaa bi'i, walwalkaa kaa bi'i, balaanyadaada way ku cadcadaanayaan, wax badan baa kuu fududaanaya. Marka tawakalku waxa weeyaan waxaa ku jira in miracle badan baa ku jira tawakulka. Marka haddaad doonaysa samirku Ilaahay inuu ku adkeeyo oo samirka aad barato, in tawakalkana badi, Ilaahay tala saaro. Sidee baa tawakal loo yidhaahdaa? Tawakalku waxa weeyaan Ilaahay la hadashid oo ku tirahdid: "Yaa Rabbi, waan dadaalayaa, waxaanan arkayn baad arkaysaa. Marka jidka ii fudaydi, samirkana ii adkee, samir sii." Waxaad Ilaahay weydiisatay iyo wax ka sii fiican ma heli kartaa. So waxyaale waxaa jira aanad Ilaahay weydiisanood hesho. Waxaasi waxay ka turjumaysaa waxaa jira waxyaale aad Rabbi weydiisatay, laakiin waxaasi khayr kugu jiran, amba waxaasi wax ka fiican Ilaahay kuu hayay. Haddaad doonaysid insha Allah inaad samirka lagu adkeeyo, samirka waa la weydiistaa Ilaahay. Samirka waa la weydiistaa. Haddaad weydiisan way adkaanaysaa saad ku helayso. Samirka waxaa ku dhex jira persévérance, qofku inuu waxa uu hayo uu ku celceliyo, uu ku noqnoqdo, uu wado uun jidkaasunbuu haysanayaa. Persévérance, wixii uu gacanta ku hayay wuu ku wadayaa. Samirka waxaa ku jira endurance. Endurance waxa weeyaan qofku in uuna wixii uu hayay uuna ka daalin, inuuna ka niyad jabin, inuuna endurance, qofku wuxuu la imanayaa dadaal dheeraada. Samirka waxaa ku dhex jira patience, qofku inuu samro. Samirka samir bay keentaa, inuu mar walba samro, yahay qof degan, qofaan wixii la degdegayn, og waxaanu maanta uu beeray inay waqti u baahan tahay uu waxaasi kusoo baxo, midhona hadhow laga heli karo. Marka tartiib buu qofkaasi wax iskaga wataa. Marka guusha ama inaad heer wax ka gaadho intaasay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay, aan kugu soo celiyey, ta u horeysa inaad qorsho yeelato, inaad dadaasho iyo inaad samir la timaado. Samirkana wuxuu ku yimaadaa marka aad tawakal ku jirtid.